Beesha reer Nimcaale ee ka mid ah beesha Sacad ee degaa gobolka Mudug ee ku dhaqan dalka Sweden oo isaga kala yimid magaalada Stockholm iyo gobolada kale ee dalka Sweden oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Stockholm ayaa taageeray bayaan ka soo baxay waxgaradka beesha ee ku sugan gobolka Mudug oo dhowaan hadlay. Aqoon-yahankan iyo waxgaradkan ayaa ka cabanayay saami qaybsiga ay beeshu ku leedahay maamulka Galmudug oo ay sheegeen in aanay ka helin xaqii ay lahaayeen, iyagoo fariin u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimaha ka hadlaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2022, waxaa halkan fadhiya qaybo ka mid ah jaaliyadda reer Sweden ee iskugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanadii, odayaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhammaan. Ujeedka aan maanta halkan isugu nimid waxa uu yahay arrin ku saabsan gobolka Mudug oo daba joogta go'aamo. Halkan dadka fadhiya waa qeyb ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee Galmudug, gaar ahaan haddii aan magacaabo waa beesha reer Nimcaale ama dadka qaar la oran karo Afbarwaaqo. Ujeedka haddii aan aado xaggiisa, ujeedka aan isugu nimid waxa uu yahay in aan taageero buuxda u muujinno dadkii beesha ka mid ahaa ee toddobaadkan ku shiray go'aanadana ka soo saaray magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaan si buuxda annagoo ku hadlayna jaaliyadaha dibadda magacooda, gaar ahaan reer Sweden, codsanaynana jaaliyadaha kale ee nala midka ah inay qaataan go'aamo iyo dhiirigelin tan la mid ah. Waxaan si buuxda u taageeraynaa, u soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxgaradka beeshaan ee ku shiray magaalada Gaalkacyo. Magacayguna waa Bashiir Sheekh Maxamed. Waxaan rabnaa inaan si aada u ta'kiidinno oo ka codsanno waxgaradka go'aamada soo saaray ee beeshan reer Nimcaale ee gobolka Mudug in waxyaabaha ka maqan beesha aysan u hoos fariisan ama aysan kala xaajoon qof aan ahayn ninka madaxweynaha Galmudug ku magacaaban Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, cid kale oo ay marti ugu yihiin. Marka arrintaas cod dheer ayaan ku leenahay, kana codsanaynaa waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo haweenka maaragtay in aysan u hoos fariisan cid aan ahayn madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor arrinta noocaasa.
Jaaliyadda reer Nimcaale ee halkan fadhida, waxaana jecel lahay in aan ka jawaabo anigoo magacaygu yahay Xasan Axmed Xasan, taariikhduna ay tahay bisha 18-keedii bisha sagaalaad 22-da, go'aan ka soo baxay beesha aan ka dhalanay ee reer Nimcaale ee ku sugan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo, in aan ku taageero odayaasha, ciidanka, dumarka, dhammaan sida ay u dhan yihiin oo dhan go'aamadii ay qaateen in aan la qaadanno. Waxaan kaloo aan jeclahay annagoo ka tirsan Galmudug beesha weyn ee reer Nimcaale arrintaas inay u taallo maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor.
Waxaan halkan iskugu nimid dhawaaq ka soo yeeray Gaalkacyo, deegaanka Gaalkacyo, beesha reer Nimcaale. Markii aan ogaanay dhawaaqaas wuxuu ku saabsan yahay, baxsi aan samaynay, xiriir hoose aan samaynay, waxaa noo soo baxday dal iyo dibadba haddaan joogno inaan ku dulmannahay maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor. Sidaas awgeed ayaa maanta halkaana keentay. Waxaan go'aankii ka soo baxay meeshaas ayaanan ku taakiidinaynaa, aan la qaadanay inaysan ahayn wax munaasab ah inay maxaa la yidhaahaa maanta Galmudug ay dhisan tahay dhowr iyo 20 sano ay tahay ay maanta inay ka baxdo in la isdulmiyo ayay ahayd, laakiin aad baan uga xunnahay inay dhacday. Sidaa daraaddeed beesha reer Nimcaale waxay ka tirsan tahay beelaha Galmudug dega.
Aasaasayaashii calanka Soomaaliyeed bay ka soo jeedaa. Waxay bahalkii la odhan jiray ay ka mid tahay aasaasayaashii Galmudug. Maantay munaasib uma lahayn sida lagula dhaqmay. Sidaas awgeed waxaan halkaan aan iskugu nimay sidoo kale waxgaradkii beeshu ay lahayd madaxweynaha inay la kulmeen, waxa ka soo raacayna aan ognahay. Waxa weeye haddana in maaragtay wixii ka soo raacay aan halkan kusoo gudbinay, balse laga waxa weeye laisweydiin doono arrintan ku saabsan. Marka waxaan halkan coddeer iyo baaq uga diraynaa madaxweynaha Qoorqoor. Waxa weeye Qoorqooro, waxaad ka mid waxaad tahay nin deegaanka Galmudug u dhashay, nin cer ka soo dhacay ma tihid. Waxa weeye marka in maxaa la yidhaha inkiraadda iyo iska tuurka laga daayo beesha reer Nimcaale oo waxay mudan tahay farta laga saaro.
Waxaa halkan jooga beesha la magacaabay oo reer Nimcaale oo dulmidiidka ah. Arrintaan isugu nimid waa dulmidiid bes, waa dulmidiid. Waxaan ku taageersannahay inta kalena waa dulmidiid. Annaga wax aan dulmi inaan wax dulmina ma rabno. Annaga waxaan naga maqnayn ma doonayno. Waxaan nahay barabi dulmidiid. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, nin inta u yimid, "Walaal, waan ku dhace, iqari, hay sheegine." Markaa buu yidhi, "Oo haddaan ku qariyo, cayrta yaa qarinhaya?" Marka annagu aan ku dhacee iqari, taa unbaan diidnay, taas unbaan diidannahay. Madaxweyne Axmed, hadda ka hor beeshu si karaamo leh ayay u maamushay. Meesha beelaheedaa la geeyey, degmadeedaa la geeyey, waa la sharfay. Hase ahaatee taasi waxay noqotay Axmed Fiqi, Axmed wuxuu yidhi, Axmed Fiqi sawaab ugama helin sadaqadaydii. Taasi sidaasay noqotay. Marka haddii awal aan karaamo u qabnay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qafku dulmiye karaamo kaama mudna. Marka hadda karaamo haddii ay sidaan tahay nagama mudna.
Martida halkan isugu timid ee sharafta badan, jaaliyadda reer Nimcaale ee Sweden, waxaan halkan iskugu nimid inaan taageero mugle u muujinno tolkeenna oo tabasho iyo cabasho ka soo jeediyey maamulka Galmudug. Arrintaas oo aan dabagalnay oo aan la xiriirnay, waxaa noo soo baxday tabashada ay sheegahayaan in ay wax ka jiraan.
Salaan kadib, ragga iga horreeyaa sheegay waxa aan sugu nimid waxa weeye dulmiga ka socda Kaalkacyo iyo maamulka, aan iraahdo maamulka Galmudug. Dulmiga ka socda maamulka Galmudug ayaanu meeshaan isaga nimid. Waxaan rabaa inaan sheego oo cod dheer ku sheego dulmigaas oo aan ahayn mid hadda bilaabmay ee mid sannadihii lasoo dhaafay jiray oo lagu hayay beeshaan, laakiin dadnimadooda ay u aamusnaadeen. Waxay gaartay maanta meeshay maraysay gaartay samirkii ay samraayeen intaas. Marka waxaan taageersannahay oo si buuxda u taageersannahay hadalkii ka soo baxay odayaasha, dhallinyarada, maaragtay gabdhaha, shirkii antii dhowey lagu qabtay Kaalkacyo ayaan si buuxda, haddaan nahay beesha reer Nabcaale oo jaaliyadda reer Nabcaale, aan idhaahdo jaaliyadda reer Nabcaale oo bannaanka joogta.
Waxaan leenahay Qoorqoor, waxaan Qoorqoor baan dhahay arrintaasu baraamburkaas irka oo ku socdaa. Waryay ku hoos roorinimaanaan hansara lahayn oo yaan lagugu wixii laysku halaakeeya lagugu hodin oo Galmudug wixii ka hooseeya hawhawoon ayaan leenahay Qoorqoor. Waxaanan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay oon ta'kiidinaynaa haddaan gabdhihii nahay beesha reer Nibcaale oo qurbajoog dal iyo dibadba meel ay kastoy joogaan, oon hoosta ka xariiqnay inaan ayidsannahay go-aankaa ka soo baxay gobolka Mudug, khaasatan maaragta Gaalkacyo.
Intaa kadib waxaan ayidsannahay dhammaanteen aan ka simannahay intii galabta meesha laga sheegay beeshii magaalada Gaalkacyo ay ku shireen, go'aamadana ka soo saarteen, iskuna raaceen, annaguna aan ku taageersannahay wixii ka soo baxay Inaan ku taageersannahan caddaynaynaa, annaguna ku ayidsannahay, annagoo taasi aan cidna ku dulminayn sidii hore loo sheegay, kuna raadinayno cadaalad in la helo. Waxaa laga cabanahayaa oo qof walba soo kiciyey waa dulmiga iyo cadaalad xumada dadkii wax isku darsaday oo uu madaxweynuhu ka ahaa Maxamed Qoorqoor. Marka Axmed Qoorqoor haddii laga cabtay ceeb ma aha, asagaa laga rabaa inuu waxaliyo, cadaaladna uu keeno.
Anugu halkan galabta waxaan iskugu nimid inaanu ayiidno walaalaheenna iyo waalidkeena jooga wadankii dhibaatada iyo maaragtay rafaadka ay ka gadoodeen, in anakuna aan la gadoodno. Marka waxaan leeyahay cidna xaqooda raadin mayno, laakiin xaqeenna waa inaan helnaa. Degmadeenni Afgumasoore waa inaan helnaa. Dhulkeenna waa in cadaaladna lakugu raadiyaa. Odayaasha meesha fadhiyo bacaha watow, yattaqulla, Ilaahay ka cabsada. Bacaha la wareegaysaan Rabbigu cabsada. Ilmaha yaryar iyo marasta aad dhulkooda duugaysaanna waxaan leeyahay waa inaad ka waantoodaan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.